Munaasabadani oo ahayd mid dib loogu furayay xarunta degmada Hodan ee gobolka Banaadir oo dibudayactir ballaaran lagu sameeyey kadib markii burbur xoogan uu soo wajahay, ayaa maanta waxaa xariga ka jaray guddoomiye ku-xigeenka dhinaca arrimaha bulshada iyo siyaasadda ee maamulka gobolka Banaadir. Munaasabadda waxaa ka qayb galay xubno ka tirsan xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya, ururada bulshada rayidka iyo mas-uuliyiin kale oo munaasabadda lagu casuumay. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Maxamuud Axmed Nuur Tarzan, oo munaasabadda gabagabadeedii hadal ka jeediyey xilli munaasabadda oo socoto uu xarunta soo gaaray, waxa uu u hambaliyeeyey maamulka degmada Hodan iyo dibudayactirka xaruntaasi lagu sameeyey.
Ugu tahniyadaynayaa dhismooyinkan sharafka leh ee wanaagsan ee laydin dhisay. Hay-addii ama shirkaddii u raduuqda go'aankooda ee yeesha, wallaahi bayna Xamar ka shaqaynayn. Fiilooyinkooda anaa goynahaya, anaa googoynaya fiilooyinkooda, xaruntooda annakaa qadiminayna, sababtoo ah dowladnimaday ka soo jiritaanka ummadday Shabaab ka soo horjeeda. Amarkaas qofkii u hoggaansamana wuxuu raacsan yahay fikirkoodu raacsan yahay ee cabsi maaha.
Gudoomiyaha degmada Hodan ee dowladda Soomaaliya, Cabdi Maxamuud Warsame Dhawaney, oo isna munaasabadda ka hadla, ayaa sheegay in dadaal badan loo soo maray dhismaha lagu sameynayay xaruntan maamulku ku shaqayn doona ee degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Sidoo kale waxa uu sheegay in maamulkiisa degmada Hodan ay wadooyin waaweyn oo ballaaran ka sameeyeen xaafadaha dhex mara degmada Hodan ee gobolka Banaadir.
Waa maalin weyn. Munaasabadda la isugu yimidna waa degmada Hodan oo dhismaheedii xariga laga jarayo. Degmada Hodan hadda waa dhex joognaa, waa degmadii, waana aragteen inta ka dhisan. Waxaa kaloo jira waaxyaha, ilaa saddex waaxyood yaa hadda gacanta lagu hayaa iyo suuqa Sigaal.
Degmada Hodan ayaa ka mid noqonaysa xarumaha degmooyinka ku yaala gobolka Banaadir oo maalmihii ugu dambeeyey lagu sameynaya dibudayactir, kadib markii hay-ad Maraykan ah ay qaadatay mashaariicdaas lagu sameynayo dibudhiska ballaaran xarumaha kala duwan ee degmooyinka gobolka Banaadir. Cabdinaasir Maxamed Cali, TV-ga Kalsan, magaalada Muqdisho.